بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Ugu horeyn waxaan salaamayaa shaqaale weynaha shirkadda Sagal Jet ee isaga kala yimi dhammaan gobollada iyo waddanka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Waxaan halkan iyagana mahadnaq iyo soo dhoweyn uga dirayaa marti sharafta runtii qiimaha badan ee caawa xafladda nagala soo qayb gashay, xafladdan oo isugu jirta laba xafladood. Ta koowaad oo ah, sidaa halkan ka aragtaan, 15 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii shirkadda, iyo qodobka labaad oo ah dabaaldeg aanu sanad walba iyo xus aanu u samayno howlwadeennada guud ee shirkadda oo lagu abaalmariyo intoodii u shaqada wanaagsaneyd ama u shaqada badnayd. Aada iyo aad baa mar labaad u mahadsan tihiin marti sharafta iyo miidiyaha iyo howlwadeennada dhammaan Sagal Jet ee gobollada isaga yimi. Runtii caawa khudbaddaydii waxaan filayaa inaan xagga hore ka sii dhiibtay, oo waxaa idinkaga filan documentarygii aada daawateen ayaa inaga fududeeyey inaan sharax badan iyo khudbad dheer halkan ka jeediyo. Caawa oo kalena marka aan san oo kale u faraxsanahay, aniga hadalku iga kala duulaa. Sidaa awgeed baan waxaygii sii record gareeyey, aan uguna talagalay uun inaan aada u soo koobo. Waxaan runtii halkan ka xusayaa Sagal Jet, sida aad arkayseen, oo la aasaasay 2007. Dadaalka iyo horumarka idiin muuqda ee ay gaadhay, waxaan xusayaa inay gaadhsiiyeen, marka laga yimaado fadliga Ilaahay, howlwadeennada halkan fadhiya ee shirkadda Sagal Jet. Dadaalkaasi runtii kumuu iman wax dhayala, way u soo dhabaradaygeen. Qaarkood 15-kaa sanaba shirkadda way joogeen, qaar in aan ka dhicin bay joogeen, qaarna wakhtiyadii u dambeysay kusoo biireen. Iyaga iyo intii hore ee shirkadda nala shaqayn jirtay ee shirkadda si uun uga tegey, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Tacabkaa ay muujiyeenna waa mid muuqda. Ma doonayo inaan caawa khudbad badan halkan ka jeediyo. Waxaan doonayaa uun inaan laba qodob isdul taago, labadaa qodob oo ah: maxaa ay Sagal Jet hiigsanaysaa mustaqbalka? Sidaa arkayseen ama aan halkan ka sheegayo, shirkaddu waxa ay shaqo abuur u samaysay in ka badan 300 oo qof oo u badan dhallinyaro, weliba ah jaamiciyiin ka soo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxa aanu hiigsanaynaa ama aanu ku dadaalaynaa mustaqbalka 10-ka sano ee soo socda, halka ay 300 ka yihiin, in aanu gaadhsiino, inaanu u abuurro shaqo 3000 oo shaqaale ah. Waayo, markii la bilaabay waxay nala ahayd wax qariiba ama aan la gaadhi karin in dhowr qof, afar iyo shan shaqaale ah, la gaadhsiiyo 300 oo qof. Markaa waxaa la odhan karaa waa la boqolaabay shaqaalihii maalintaa lagu bilaabay. Imika 300-daa ee qof, haddii 3000 la doonayo, keliya waxay u baahan tahay in la toban laabo. Marka waxaan filayaa inay targetkii hore targetkani uu ka dhow yahay. Waxyaabaha kale runtii aanu hiigsanayna waxaa ka mid ah in shirkaddu ay si dhammaystiran u gaadho dhammaan waddamada Geeska Afrika, oonu imikaba qaarkood gaadhnay. Marti sharaf badan baa inoo joogta, iyagan kolley hadalka in badan u dayn doonaa, documentarigiina waa inugu filan yahay. Waxa xusid mudan inaan had iyo jeer, maadaama 15 aan xusayno, aan dhowr wax halkan ka tilmaamo. Wakhtiyo badan oo runtii waxaa jiray adag oo shirkadda iyo shaqaalaheedu ay soo mareen, iyo wakhtiyo badan oo farxad leh oo ay soo mareen. Waxaan ka xusi karaa marka halgan lagu jiro, kuu doonaha ahaadee, mid shirkadeed, mid qofeed, mid ummadeed iyo mid waddanba.
In dad ay u sacrifice gareeyaan ama ay u huraan naftooda horumarkaasi la doonayo in la hiigsado. Sanad walba halkan waan ka xusaa. Intii muddadaasi 15-ka sanno ahayd ee shirkaddu jirtay, laba maalmood bay iigu naxdin badnayd, iiguna murugo badnayd. Labadaa maalimood waxay ahaayeen laba maalimood oo runtii howlwadeenno shirkadda ka mid ah oo shaqo ku guda jiraa ay iyagoo oo shaqo gudanaya naftoodii ku waayeen horumarkaasi iyo shaqadaasi ay gacanta ku hayeen. Labaduba waxay ahaayeen shaqaalaha farsamo yaqaanka ah. 2 sano oo kala duwanna way ahaayeen. Sanadkii 2013-kii hal shaqaalo ah oo la odhan jiray, Ilaahay naxariistii ha jannaha siiye, Saleebaan Cabdiraxmaan ayaa ku geeriyooday. Waxaa kaloo isna ku dhaawacmay Saalex Xuseen oo isna caawa halkan inala fadhiya oo la socday marxuumka. Isla sanadkii 2018-kii isna waxaa ku dhintay Cabdiraxmaan Faarax. Waxaa kaloo isna ku dhaawacmay oo runtii la socday howlwadeen isaguna caawa halkan fadhiya oo la yidhaahdo Shaqale. Markaa runtii marka guul la sheegayo, dadkii guushaasi wax u noqday ama runtii usoo sacrifice gareeyey noloshoodii waa in aynu halkan ka xusno. Keliya kamaanaan xusin halkan oo keliya e dadkoodiina waxbaanu ku celinay, oo qaar ka mida xaasaskoodii waxay ka shaqeeyaan shirkadda. Waxaa iyana isweydiin leh, muddadaa ay shirkaddu jirtay tolow farxaddii ugu weyneyd ama farxaddii ugu weyneyd ee shirkaddu xilligii aan macnihi ugu farxad badnaa, haddii taasi ahayd xilligii aan ugu naxdin badnaa, inayn iyana halkan ka cuso. Waxaan filayaa taa in qof walba isweydiinayo, tolow waa sanadkee, macaa shaqaaluhu isweydiinayaan. Waxaan leeyahay caawa ayaan ugu farxad badanahay, maadaama aynu gaadhnay wixii aynu hiigsanaynay 15 sano. Waxaan ku gebagabaynayaa, howlwadeennadu aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ee marti sharafta aan soo casuunay oo dhammaan tiimka halkan fadhiya ay yihiin saaxiibaday, ka u yar aanu dhowr iyo toban sano isnaqaanay, iyagana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Tiimkii xafladan quruxda badan inoo soo abaabulay ama inoo soo qabanqaabiyey, iyagana waan u mahadnaqayaa.